Dadka xajinaya waxaa laga rabaa xoolaha uu ku xajinayo inay xalaal yihiin. Haddii xoolaha uu ku xajinayo aysan xalaal ahayn ee xajka uu xarmado ee labayka uu yidhaah, laa labayka la leeyahay, labayka allaahuma labayka ou yidhaahna waxaa la laa labayka walaa sacdayka. Madcamuka xaraam, waxaad cunaysa waa xaaraam, waxaad cabaysa waa xaaraam, waxaad labasan tahay waa xaaraam, xajkaagana waa marduud, waa la soo celiya, la aqbali maayo. Waa loogu jawaabaa. Xadaari uma xadaarin, waa inaan fiijignaano, waa inaan waxaan cunayno iyo waxaan ku xajay inaan ka fikiro. Taas waxaa ka horeysa marka uu diyaar garoobayo maxaa laga rabaa? Diyaar garowga xajka u diyaar garoobay maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu wixii dulmiya how galay istixlaal ka sameeyo, ou yidhaha dulmigaasaan galay ha layga cafiyo, ha layga xalaalaysto inuu yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Hadday dhiig tahay, hadday maal tahay, hadday nasab owdado wax ka sheega ay tahay, intaasoo dhan inuu iska biri yeelo, isagoo berii'a aw xajka xarmado aa laga rabaa. Berii intaas wey. Maxaa yeelay Ilaahay waxau rususha faray, mu'miniintana waa faray. Yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wa in Allaha amara mu'miniina, iyagana waa faray. Waxaa la rabaa marka inuu qofta biri noqdo. Rasuulka marka uu la xajiyey 100,000 oo asxaabtiisa, wuxuu yihi waa maalintee maanta? Maanta waa maalintee? Markaasaa la yidhi waa yowm alxaji alakbar ama waa yowmu Carafa. Wuxuu yidhi beledkeen joognay? Waa beledka xarumada lahayaa la yidhi. Bisheen ku jirnaa? Waa bishii xurmada lahayd. Markaasuu yidhi dhiiggiinna ood isdishaan iyo maalkiina ood isboobtaan iyo nasabkiina ood iska sheegtaan xaaraan bay idinka yihiin. Ninkii maanta ila jooga ha gudbiyo, ninka ka dambeeya ha u gudbiyo. Waxaa suurtowda inaan idinku soo noqon aniga oonan mar damba idiin sheegin oo aan dhinto sanadka xajkan kadib, waana dhintay. Marka taas waa taas. Midda kale, waxaa lagu jiraa halgan dabaqi ah. Niman shabaab oo dadkii dilaya oo dadkii dhacaya oo dadkii boobaya ayaa yimid waddanka. Waxay cunaan iyo waxay boobaan iyo waxay qaataan iyo waxay dilaanay ka dhigeen. Wax calaamad diineeda ay waddankii u reebeen weli lama hayo. Masaajid dhiseen lama hayo, dugsi ay dhiseen lama hayo, duruus ay bixiyeen ee dad bareen wax lama hayo. Dugsiyada qur-aankii waa baabi'inayaan hataa si dadka jaahil u noqdo. Kutubta meelihii lagu akrinayo waa baabi'inayaan. Meelihii lagu dagaalamayay nimankaa laga celinayo hatiginin la dhahay, qaar waxay leeyihin waa tageen, waa ka dagaalameen. Waa been, tarwiij waaye, ishaacaad waaye. Wuxuu aayad quranaa kusoo degtay oo dhahaysa weylun likulli humasatin lumasatin. Halaag baa u sugnaaday ninka dadka xamanaya, halaag baa u sugnaaday kuwa beenta sheegaya. Kuwa beenta sheegaya maalinta qiyaamaha oo hamasaadka iyo hadalka inta faafiya mashriq iyo maqrib kala gaarsiinaya, iyagoo kilaab ah la soo saarahu nabiga, iyagoo kilaab ah, iyagoo kilaaba say Ilaahay ula hadlayaan. Marka oo ma la hadlayaan, lama hadli maayo Ilaahay. Marka waxaan uga digaynaa idaacadaha iyo baraha bulshada oo beenayaalka inaysan ku dhicin halaaga, oysan eeyo noqon, oysan afkooda iyo carabkooda laga nabadgalo. Haddaan laga nabadgelin ee carabkooda ay wax lacag ku raadsadaan ee been ay sheegaan, inay kilaab yihiin ha ogaadaano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.